Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Somalilanderka aad baan idin salaamayaa. Bulshayga la yidhaahdo isu-fiirsiga ha la iska ilaaliyo. Soomaaliye. Anigu waxaan ahaa askari ku dhaawacmay ciidamada qaranka gaari ay saaran yihiin. Waxa la keenay cisbitaalka Birjeex ee militariga. Maalin maalmaha ka mid ah agaasimaha igu yidhi waxa ku qaadaya ambalaaska oo ciidanka u qaabilsanaa qaadista dhakhaatiirta. Taasi waxay keentay inuu ninkii darawalka ahaa ama sarkaalkii, ninkii darawalka ahaa ma aha, sarkaalkii ambalaaska maamulayay aan la hadlaan ku dhahdo waa kii shay tolo agaasime ku yidhi berito hore qaad Siciide, maxaa dee jira? Wuxuu igula hadlay waxa aan dee media ku sheegayn iminkoo aan dee suurtagal baan ahayn. Cadhadii aan ka cadhooday ayaan ku idhi ambalaaska haddii adigu aad keligaa leedahay, dee halkan waa xere ciidan oo xere military weeyaane, orodoo nagala tag baan ku idhi. Dhagax yar baan ugu hanjabay oo aan ku idhi war waan jijibinaa haddii shakhsi leeyahay, orodoo iska qaad meesha. Dee waxaan ka jabiyeyna ma jirto. Cadhadaa waxaan ka cadhooday oo ninkaa yidhi dee ambalaaska meeshan doonaan geelaya oo anaa iska maamulaya. Weliba waa laysoo kaxeeyey masaa liigu yidhi isagaa iska leh. Waxa igu yidhi taliyo ururkii qaybta caafimaadka ee ciidanka maamulayay isbitaalka ilaaliya ayaa igu yidhi anotii la yaaban oo tuba tug ku sii ilow ay taagan tahay ayaa maalintii dambe khudrad suuqa sharaarad laga soo qaaday ayaa laygu sameynayay Birjeex. Saliid iyo waxba loo baahda. Istoorkii militariga oo dee meesha ayaan ku waa bal yaro saliida keen. Wuxuu igu yidhi bisha kowdeedii ayaa saliiddaadii bixiyey. Waxaan ku uri anaga keninkayga ma khusayso saliid la bixiye, waxaan ka sheekaysaa iyo saliidayna xaggan moofada, xaggan qodadan kusheenkee qadada kareysaan ka soo eegtaa mise caagad yar bay wax ku jiraan inta aad iga shubeysaa. Waan ka waayay amar xaasim. Tii waxay keentaa shayto oo ciidanka la tirkoobiyey dhaawaca in cisbitaalka Birjeex aan tago. Runtii waxaa haysta nin agaasima oo aad u qaalaya, horena aan u sharfi jiray, iminkana sharaf iga mudan oo wax ceeb ah ama dhibaato ah uu leeyahay aanan halkan ka sheegi karayn ama aanan kuba aragtay. Markii aan buuggii la soo kala baxay ninkii tirkoobkaa tirkoobiyey ayuu wuxuu weydiiyey su'aalaha, ma ciidankaagii baad tegeysaa? Dee haa baan ku idhi, ma waxaan odhan karaa ma tegayo. Agaasime cisbitaalku wuxuu yidhi ninkana waa ninkii gaadhiga ciidanka ka dhacay, sida shacabka caadigaa ba ila hadla ama madaxdii meesha joogta uu la hadla. Sidaa daraaddeed baxnaano iyo wax noocaasa ku qora. Bal waaye marka isagaa amarkiisa laga yeelay, aniguna wax buuqoo dee aan sii sameeyey dee may jirin. Waayo dee fiiro gaara ayaa meesha taalla oo isu fiirsi baa dee yaalla. Waayo agaasimo waxaan isku qabanay ma jirto, waan sharfi jiray, waan karaami jiray. Intii aan dhaawac ahaa dee dhibaato iyo buuq iyo qaylo ay shaqadu u keentay agaasimaha oo gaashaanla dhexaa dee waan u geystay. Oo nin dhaawaca dee buuqiisa iyo problemkiisa waa la garanayaa, Soomaali way garanaysaa. Tii waxay keentay inuu idhaahdo war ninkan waa ninkii gaadhiga ka dhacaye, maskaxdiisina caadiba ma ahee, baxnaano ku qor. Niyow dee dhaawaca wax la geeyey dhakhtarka Royal baa la dhigay, Royal baa xukuumaddii gii jirtay, isagana agaasimo ka ahaa dhakhtarka Birjeex oo iminkana ka ah.
Wallaahi wax xumaana garan maayo halkaas, laakiin weliba nin shaqadiisa ku firfircoon oo aad u muddo kara oo muhiima weeyaan. Ma garaya hawshaas sida ku dhacday. Bulshadii Somalilanderka ayuunba aniga horena garab ila taagnayd, haddana aan ku kalsoonahay. Dhaawaca dee Ilaahay baa keenaa, dhimashadana dee Ilaahay baa keenaa, qof bini aadan ma keeno. Bulshadii Somalilanderka, bal ii faafiya arrintan. Wixii niyo arrinta fiirsigana iska ilaaliya, waayo koob biyaa haddaad daadiso wax la odhan karaa qofkani talob waa sidee. Isu fiirsiga isagaa waa dhibaato ah, arrintaa la iska ilaaliyo. Aad baan idiin salaamayaa, si sharaf leh, karaamo leh, dadnimo leh ayaan idinku salaamayaa muwaadiniinta Somalilanderka. Somaliland ha noolaato, ha jirto aan leeyahay. Aad baad mahadsantihiin, waayo mooraalkiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinnu waa intaan ku soconayo, waa intaan hamigeyga kor u qaadaysaa, waa ta sababaysaa inaan dhiirigeliyo naftayda iyo noloshaydaba. Dhiirinaanta aadna siistaan iyo kartida aadna siistaan iyo garab istaagga aadna siistaan waxay dhiirigelisaa in annaguna shaqadeeda qaranka aan toos u qabsanno, naloo idmaday, qarankana noo idmaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ba arrintaana iga soo jawaaba walaalayaal. Idinkuna isu fiirsiga ba iska ilaaliya, dhibaatadaasu leeyahay.